Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa duleedka bariya caasimadda Hargeysa ka dhagax dhigay dhismaha warshad loogu talagalay inay kala habayso qashinka dareeraha ah ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina laga faa'iidaysto qashinkaasi. Waxaana dhismaha warshadan maalgelinaya hay'adda KfW ee dowladda dalka Jarmalka, waxaana uu qeyb ka yahay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay faa'iidada ay warshadan ay yeelan doonto mustaqbalka iyo siday dowladda hoose caasimadda Hargeysa u maareyso qashinka.
Waa maalin runtii si rasmi ah loo dhagax dhigayo Hargeysa markii ugu horreysay ee loo sameynayo waste water treatment facility, oo ah runtii meel lagu treat garaynayo ama lagu kala habeynayo, lagu nidaaminayo qashinka dareeraha ee Hargeysa ka soo baxa, hadday tahay qashinka bulaacadaha iyo hadday tahay qashinka slaughter houseka ka soo baxa, oo runtii ku dhici jiray meela aan ku habboonayn intii hore. Waa la ogyahay Hargeysa waxay leedahay disposal sites, kuwa liquidka ah iyo kuwa solidka ah.
Suldaan Saleebaan iyo mas'uul ku hadleeyey magaca hay'adda KfW ayaa ka waramay ahmiyadda ballaaran ee shacabka caasimadda Somaliland Hargeysa u leedahay warshadan.
Waajiyeen waa mashruuc aada loogu baahnaa oo Hargeysaba ay guud ahaan u baahnayd, waayo waa ogeydeen khashinkeenna dareeraha ka soo baxa Hargeysa, hadday bulaacadda tahay iyo hadday xeradhiigiyaha ay tahayba, waxay ku dhici jireen meel aan ku habboonayn sidii hore loo sheegay, oo bannaanka ah, oo dadkeenna iyo deegaankuba ay dhibaato weyn ku qabeen arrintaasi, hadday dhinaca urtaa tahay, hadday khashinkii oo dabadda yaalla tahay, hadday foolxumada tahay magaaladeena ka muuqata. Baahi weyn baynu qabnay inaanu helno mashruucan iyo haddii la odhanayo hawshaa maanta inoo suuro gashay.
Maxamed Cali Daarood oo ah maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ayaa dhankiisa xusay in dhismahan warshadu uu qayb ka yahay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, islamarkaasina isbarbar socdaan ayna fulinayso hay'adda KfW.
Mashruucan oo qayb ka ah mashruuca kale ay dowladda Jarmalku inaga taageerayso, oo isku wada hal mashruuca, hadday noqoto kan biyogelinta ee magaalada Hargeysa degmooyinkiisa kala duwan ka socda ee lagu dhigayo dhuumaha kala duwan ee biyaha iyo keydadka biyaha, iyo haddii ay noqoto qeybta ay wado Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo kan la yidhaahdo basic sanitation amba fayadhowrka asaasiga ee caasimadda Hargeysa, oo isagana maanta halkan aynu taagannahay. Runtii waxaan ku ammaanayaa dowladda hoose Hargeysa iyo meeyarka caasimadaba in hawshan ay u bilaabantay si wanaagsan oo bilaa turxaana si wanaagsan u socoto. Runtii waa mashruuc muhiima dadka deegaanka halkan ku hareereysan amba halkan ka dhowna. Runtii hawsha halkan dadka qabsoomaysa waa hawl magaalada weyn Hargeysa wax weyn u noqon doonta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Waxaan u mahad celinayaa SAS oo consultant ahayd hay'addii ka shaqaynaysay oo si fiican noola shaqayso, oo tiimkeeda aan aada ugu mahadnaqayo. Waxaan u mahad celinayaa kambaniga ka shaqaynaya oonu ka rajaynayna inuu isaguna dedejiyo, si fiicanna u dhammeeyo. Dhibaatada ay nagu haysay qashinka qoyani dhibaato la malayn kara may ahayn. Waxay ahayd inay xoolihii inay dhiiggii iyo wasakduba meel aan musqulaha ka soo baxda ama meel aan loogu talagelin ku dhici jirtay.
Gebagabadii maayarku waxa uu halkaasi ku wareejiyey hay'adda KfW dokumentiyada dhulkan ay ka dhisayaan warshadan kala habeyn doonta qashinka caasimadda Hargeysa.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa wax alaale wixii dukumenti sharciyada ay u baahnaayeen, hadday dhulka tahay ee laga samaynayo, hadday tahay shaqada la qabanayo, kambanigaasoo hawsha qaban doona.